Weyseen siyaasi baa loo sheega, siyaasi adinkaa la isku kiindirayaa. Wiilkii hebel ahaa xagay baa loo dhibay, xagay aniga imaba matalaba, maba imatalaba xagay. Adeer, guddoomiyaha baarlamaankaan leh Hawiye madaxweynuhu leeyahay iyo caasimadda madaxweyne ku-xigeenkana reer baa iskale. Anna guddoomiyaha baarlamaankaan leh, ma la diiday? Fartaa doontiin qora. Wallaahi baanan cad dambe oo soor quureedaana qaadanaynin. Warkan anigu idileeyaana caawa reer abtigayow dhagaha u fura. Waxaad adiku garateen iyo jidkaad adiku noo jeexdeen baan annagoo dhanna wada marayna. Waa wada gabar iyo wiil, wallaahi waddadaasaan marayna caawa. Kan Tawfiiq jooga iyo kan Xeraala jooga iyo kan Bacadweyno caawa aad ku hareeraysantihin jooga, wallaahi naagta bartaa u fadhida waa aniga. Qodobkan aniga soo jeediyaana la wada qaada. Maxaa meesha u taagana? Maxaan meesha u taaganahay haddaanan reerkayga meel dheer aanan wax ka tusi karin? Maxaan u taaganahay? Maxaan u fadhiyaa meeshaan haddaana baasha dadka aanan ka iibin karin, ciddayda waxa qaldan aanan farta ugu fiiqi karinin? Waa la diiday. Ila ari lagu dhex daray waa la diiday. Waa isdiidnay, baashaan waa diidnay. Ninkii boodi lahaa iyo ninkii ordi lahaa, kuraas dambo annagu aan leenahana ma maamulaysaan adigu. Kuraastiina ma idinku maamulnaa? Waa maya. Kursi anigu aan leeyahay magac Surre markaan idhahdana igu maamuli maysid. Stobaan ku leh, xagga tag, kuwaaga maamulo. Maxaa isugu kaayo daran na kala leexiya. Adigu habeen kalaan idii soo gelay. Waxaan usoo noqonayaa magaaladii Muqdisho, Muqdila, Muqdilaan usoo noqonaya. Reer abtigayo dhan markii la garaacayo ay isgaraacayaan, dhiigu waa biyo, dhiigu way dhaqaaqayaan. Markay edabdarrada suubinayaanna madaxa i xanuunoo meel baan laba xaboo kaniiniya ku laqaa. Gooray fayow yihiin abtiyaday iyo gooray waalan yihiin intaba ma kala saari karo. Nacab iyo nacas mid u ahna ma kala yaqaanaan. Kee xabiib idiin la'a dadka iyo kee nacas idiin ah ma kala yaqaanaan reer abtigay. Saaka shalay yaa isdilayey? Shalay yaa isdilayey? Laba wiil oo ilmo adeer ah, Habar Gidir ka tage, Cayr ka tage, Ayaanla ka tage, baalkii ii sheeg, jifo hoose kuwa ah baa isdilayay. Maxaa la isku dilayaa? Dhul ummad guud ay wada leedahay oo dad marasoo masaakiina ay degan yihiin yaa dilaya? Ayagii dhexdoodii baa la isku adeegsanayaa. Lacagta xaaraantaa baa la isugu adeegsanaya. Kan wax dilaya ee ciidanka soo diraya iyo kan waa ilmo adeer. Dowladnimada aan sugayna caawa, Soomaaliyay, markaan si guud idinla hadlana, dowladnimada caawa aan sugayno labada wiil ee ilmo adeerka ah ee lacagaha inta xaaraanta isku soo kala iibsaday difaaca isugu jira. Cayr waa ka tageen, Ayaan lay mareen, Ayaanla waa kasii tageenoo yuudii hoose isla galeen. Kanina booskan buu gadanayaa. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan astaan ay wada lahayd buu gadanayaa. Hooyo masaakiin ah oo dhibaataysan oo rafaadsan iyo cunug yaroo inta bartaa ku dhashay ilaas Maxamed Siyaad Barre markuu duulay ka tagay waddanka, duulay dheh, markuu ka tagay waddanka ee caawa ilmihiisii ilma sii dhaleen baa degan. Gurigan inuu asaga leeyuu isku haystaa, waa hanti guud, waana leeyahy, waxbuu ku leeyahy. Yaa dilaya? Mid kaloo walaalkiis yaa u soo adeegsaday. Xasan Mayd Barkade, Xasan Muqallas baa u soo adeegsaday. Lacagga baa la kala qaadanaya. Dalka waa lagula leeyaha male, dalka waa la wada leeyaha male. Haye, midka wax gadanayo muxuu yahay? Mid lalahaa Garuun miyaa la igu yiri? Garuun ilaa Guriceel, ilaa Guriceel baa afar afarta loo fafaadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin. Ninka eedadiis dilaya ee wiilkiisa dilaya ee gabadhiisa dilaya ee kan dadka ugu xiga naafaynaya iyo wiilasha isdilaya waa ilmo adeer, waa ilmo adeer labaad. Soomaali degan dalku maa degaan leena. Haye, ninkaasi Garuun la leeyahay, qaadka dega gal muran degoo dhan canshuurtiisa ninka qaataa waa asaga. Dayuus foqal dayuus. Haye, hooyadiisoo jiifta iyo gabadhiisii oo jiifta kusoo melmel. Wiilal yar yar baa meesha ku baaba'ay. Anugu ma qabo in la baabi'iyo dhalinyarada iyo dadka maayeelada ah oo masaakiinta ah. Muxuu ku dilayaa? Dhulkan waa gatay, Xasan Shiiqaa iga gatay. See ku gadan kartaa dhulka? Kan degan ee xeradii dowladda degan, hadday wasaaraddii caafimaadka tahay, haddii dhulkii la maraya ay tahay oo ayadaba loo jeedo inay Soomaali weyn oo dhan degan tahay oo caawa indhaha lagu.
Yaa ma dowlad baa qaadanaysa? Ma qaadanaysa, shaqsi baa qaadanaya. Abgaalkana waxaa ka wakiila ina Cali Adoon, kana Garuun iyo mid kale ina Deelaaf miyaa la yidhi, maaqan, labadaasaa ka wakiila. Kuwan kaloo reer abtigay sacadka ah, kuwii ka mas-uulka ahaa waa qararabsadeen, waa la gatay, waa ka dhulkii ay bannaan yihiin. Okay, dowladnimada aan wada wadaagayna caawa xaggay taallaa? Adinkaan idin dhibay, xaggay taallaa? Markabkii hubka ahaa ee Puntland lagu qabtay, hubkii lagala degay, lacagtiisii waxaa laga dhalinayaa magaalada Muqdisho. Dowlad madaxweynuu yahaa lagu leeyahay, madaxweyne madaxuu kago iimaanka Alla kaa qaad. Dadse waxaa igula liita ducfiga hanti qaran ee ummad Soomaaliyeed oo dhan leh. Waa gatay, waa gatay, kusoo indhacad, waa gatay. Haye, war maxaa u dilaysaa gabadhan? Ilmahaagaba ma dilayside, maxaa hooyadan maskiinta ah 10 saaco habeenimo ugu soo kallahaysaa? Maxaa wiilkan yara maskiinka ah ee bartaan hurda maxaa 10 saaco habeenimo ugu soo kallahaysaa? Bal ii sheeg. Ma kuu sheegi karo, waa la iga gata. Xasanow, dadkaygii asagiina waxaa la yidhi, waryaa kuma hoyan kartid. Afar afarta loola fadhiyo Guriceelna caqligaagaa diiday. Cayroo dhan waa qaracmeen. Tollaayey, tollaaye, ree ayaan leh wiilashoodiyaa isku baaba'ay. Xasanna wuxuu le, arey dayhe, dhulkii adigaan kaa gata, ma ogtaa? Dhulka suu ku gadi karaa Xasan Mooryaan? Xasan Mooryaan qabyaaladiista, Xasan qabyaaladiista suu ku gadi karaa dhul ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay? Ma iibin karaa dhul Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay? Kan gadanayowse maxaa ku gadanaysaa? Walaalkaanuu ka haag suuq bacaadu. Hadda kahor ma idin iri Xasan suuqyada dhan waa gubaya? Wallaahi markaan idiin sheegay haddeer inaysan ahayn oo bilaahi inaysan haddeer ahayn, waagaan idin iri inta suuqa Xasan dab buu gelinaya. Xasan suuq bacaad dab buu geliyey. Wacaysle iyo Harti Abgaal waa ku xoolo beeleen. Caawa cayr suuqii waa la xira. Ina Cali Addoon baa loo xil saaray inuu dhiso. Hal nin ah oo caawa ama Wacaysle ama Harti Abgaalo madaxa soo gelin karaan kuma jiro. Waa la soo orday ilaa Siinaa yaa loo adeegsaday. Wiilkii lahaa hebel faray miyuu ahaa, lahaa lama baabi'in karo Siinay, lama baabi'in karo, boosaskiisuu qaata. Aaway Wacayslihii? Aawa Abgaalkii? Abgaalkii iigu yeera, iigu yeera caawa Abgaalkii. Haye, Siinay baa loo soo dhacay ilaa Maxamed Siyaad Barre inta taalay lagu ganacsanayay oo dadku ay lahaayeen oo ganacsigu uu ka socday buu cagaf cagaf saa u geliyay. Xaguu dhulka u wada? Ceelashii biyaha xala diyaaradaha waraaqa daadiyey. Waa inay dadku boosaska gataan. Booskan aabow shaqow adiga aa gadanaysid yaa ku siiyey? Xasan Mooryaano. Xasan magaalada Muqdisho bisuu ku soo aruuray iyo dadka inuu laba laba isugu diro. Caa waxaan u malaynayaa Hawiyaha Xamar jooga in ayaga keligood la isku adeegsado, cid laydii adeegsada aysan jirin. Caawa Dir baan dembi idinka gelin, oo Daarood baan dembi idinka gelinin, oo Raxaweyn baan dembi idinka gelinin, oo beesha dhexee Jiidle ama Shabeellaan dembi idinka gelinin, beesha reer Xamar ee halkaa degan baan dembi idinka gelinin. Adinkii unbaa isrifaya. Dhinaca waa ordaya, wuxuu ku leeya doorashaan dhigaynaa, doorashaan dhigaynaa, anigaa dalka noo gadaaya weeye. Doorashaa la dhigaya, dooranaya Xasan Mooryaan yaa dooranaya? Tuugga xaglaha qaroofa yaa dooranaya? War yaa ku dooranaya? Iimaanka Alla kaa qaadi, yaa ku dooranaya? Daarashaa la dhiga waxaa ma ogtahay dalka doorashaa u galaa, ma ogtahay? Yaa ku dooranaya oo ku rabaa? Iimaanka Alla kaa qaadi, yaa ku dooranaya? Ciddaadii waa wada cabaadaya beri sartaas. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, ninka ganacsada beenaalaha ah ee canshuurtii waddanka iyo xoolihii waddanka ee bililiqada haysta, bililiqa bililiqa ku kabaya, haddaad tidhaahdid sartaan adigu iskama lid, kuwaan caawa uu baabi'inayo beri kuusoo kacsanaya. Annagoo reer hebel gurigayagii baa la maagay. War reer hebel hadduu wax taray shalay adaa i dilay, tuugyow tuuggu dhalay male. Qabyaaladaa laga jecelya. Maamo aad aan u jecelaa waxay igu tiri, dalkan dowlad inay ka dhalata lama rabo. Maamo aad aan u jeceloon u tixgeliyo oo habaryartay ah, dadka runta badi sheegana ah oo xaqiiqada la kor fadhiisata meel walba, waxay tiri, habar yar, waxba ha daalin, Hawiya dowlad ma rabo annagu. Ayadu waa qof wadaadad ah oo Ilaahay taqaana. Waxay tiri, habar yar, markaa runta kaala hadlay, tiri, dowlad annagu ma rabno, Daaroodna inuu noo yimaado ma rabno, Diruna inay noo timaado ma rabno. Hawiya mowqifka ay qabaan iyo bareeraha ay qabaan baan caawa idin caddaynaya. Oo wallaahi ayada keligeedna maana, 100 qofood baa igu yiri, ayada keligeedna ma ya.
May maqlaysaan? War bar calanka aan meel dhigo.